Duqeyn culus oo aan kala joogsi lahayn ayaa ku socota kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa inta u dhexaysa Beero Yabaal iyo Jicibow. Maanta godadkii ay ku jireen iyo boholadoodii ayaa loogu daatay, haddana intoodii haraadiga ahayd dhimbilo kulul ayaa ku socdo oo dhanka hawada uga socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan howlgallada ka soconaya Hiiraan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar walba iyo daqiiqad kasta wixii soo kordho halkan ayaan u taagan inaan idinla wadaago, idinkuna inaad geesiyaasha dhiirigelisaan oo dagaalkan aad af iyo adinba uga qayb qaadataan waa kaalintiina. Meel walbo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Wararka hadda iga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan eriyada Jicibow ilaa Beero Yabaal, ayaa ku warramaya in duqeyn culus oo xoogan inay halkaas ka socoto, duqeyntaas oo ay geysanayaan saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa nabad sugida iyo ciidanka deegaanka ayaa maanta dagaalkii ugu qaraaraa aaggaasi kula galay kooxda Al-Shabaab, dagaalkaas oo sababay in xubno badan oo kooxda kamida la dilo, kuwo kalena nolosha lagu qabto. Intii firxatay ee buuraha iyo godadka weli ku dhuumaalaysanaya, hadda aan idinla hadlayo waxa ku socda dhimbilo kulul oo naar ah oo uga imaanaya hawada, waana wixii ay mudnaayeen in la gubo oo lagu ciqaabo sida ay dadka Soomaaliyeed iyaba ay dhiigooda u banaysteen oo ay qaraxyada ugu halaagayeen. Hadda wararku waxay tilmaamayaan in Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay kala firxadeen kadib markii ay duqeyntu ku bilaabatay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaana iyana wadaya welina wada howlgalladii dhanka lugta ahaa oo ay ku gaarayeen deegaano fara badan oo maleeshiyadu ay gabaad ka dhiganayeen.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaa xaqiijiyey in howlgalkii maanta lagu dilay in ka badan 20 maleeshiyada ah, iyadoo oo sidoo kalena xubno kale oo dhaawaca ay jiraan, halka kuwo iyaga oo nool oo ajaanibi ay ku jirtana gacanta lagu soo dhigay oo hadda ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan dagaalo culus ayaa ka socday saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay dadka deegaanku ay ku doonayaan in maleeshiyada ku dhuumaaleysanaysa halkaasi inay ka saaraan, sidoo kalena loo gudbo meelaha kale ee gobolka oo weli aanay dagaaladu gaarin, islamarkaana laga cirib tiro kooxda Al-Shabaab. Deegaanada lagu dagaalamayo sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ku jiro taliyaha qeybta 27aad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku jiro guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Dhammaan xubnahaasi waxay halkaasi u joogaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi, islamarkaana dhulku u noqon lahaa dhul nabdoon oo ka caagan argagixisada. Lama oga ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah maadaama ay weli duqeyntu socoto, hase yeeshee wararka ka soo kordho haddii la jiraan xubno gaara oo la bartilmaameysaday iyo hordhaca faahfaahintaas oo dhan mar walbaba waxaad ku dhegeysan doontaa ama aad ku daawan doontaa wararkeena soo socda haddii Ilaahay laga helo. Aad aad ba umahadsantihiin idinkuna meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ka qayb qaata dhiirigelinta ciidamada iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Muuqaalkana legnoo saaro oo sii shargareeya.